Waxa weeyaan gobolnimada Gabiley, odayga iyagu kii oo doonayo gobolkaa niyadda ku hayo ka hadlayuu dhintaa, inanka yaree dhashaana kii oo gobolkaa laga hadlayuu dhashaa.
Codkayagu maanta waa isku bedel. Cod aanu dhayal ku bixinaynaa ma jirto, cod cid laamaahinayana may jirin. Ayahaas bay reer Gabiley caawa isugu yimaadeen oo laga hadlaayey. Sidaa darteed caburin baa timiday, ciidan baa yimiday meeshii.
23-kaa sanadoodan Kulmiye ahaa, nin waloo madaxweynahabaa annagaa saarnay, nin waloo maayarana annagaa saarnay. Kulmiye maqsin ugumaanu xidhnayn, dad xora baanu ahayn. Fikirka yaga iyo caqliga yagaanu ku raacnay iyo sharaftayada iyo karaamadayada.
Caawa waxaanu Gabiley ku qabanaynay shir ayaa ka tashiya isugu imanayeen dhallinyarada haldoorka gobolka Gabiley iyo haweenka haldoorka ee gobolka Gabiley. Shirkaasi oo ahaa ujeeddadiisu ahayd laba qodob. Qodobka koowaad oo ahaa in aanu ka wada hadalno aaya ka tashiga gobolka Gabiley. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaanu shirkaasi ku taageerno, inaanu soo dhoweynayno oo aanu taageersannahay guddida ansixinta gobolnimada Gabiley oo aanu lahayn waanu idin taageersannahay, waanaanu idinku daba joognaa hawshaad wadaan. Shirkii markii uu xoogay socday ee uu bilaabmay ee dhowrkii qof ee horreeyey ay ka hadleen, waxaa duulaan nagaga yimiday maamulka degmada Gabiley, kaasi oo noo soo adeegsaday ciidamada qaranka ee kala duwan sida sirdoonka iyo ciidanka booliska. Shirkii waa lanaga joojiyey, waa lanaga arqaladeeyey. Markaasi waxaan ummadda u sheegayaa reer Gabiley meel kastoy joogtaba, reer Gabileyow, waxaa loo samaynayaa ee ay xukuumaddu waxaa u samaynaysaa waxa weeyaan aaya ka tashiga aynu ka tashanayno danteenna gobolka. Reer Gabiley maanta way arkayaan cidda gobolnimada Gabiley ka soo horjeeda iyo cidda ogolba. Dadka meeshaa joogay waxay ahaayeen kulmiyihii waaweynaa ee 23-ka sannadood xisbiga Kulmiye ka tirsanaa ee soo dhisay Axmed Siilaanyo, ee Muuse Biixi soo dhisay, ee maayarada degmada Gabiley qaar ka mida soo dhisay. Dadkaasi caawa waxaa loola dhaqmay si bahdilan oo aada u foolxun. Maamulka degmada Gabiley waxa uu u soo adeegsaday dadkaasi awood ciidan. Bulshada Gabiley dee way caawa aad bay arrinkaasi uga dhiidhiday. Sidaad muuqaalada ku arkayseen, dadkii ujeeddaday u socdeen markii xukuumaddu ka leexisay, dee waad arkayseen dadkii hadalladay ku dhawaaqayeen iyo ereyada ka soo baxayeen. Xukuumadda Kulmiye, welibana maamulka degmada Gabiley, Kulmiye iskuma wada jira marka xaqiiqada laga hadlo. Caawa hawshaasi waxay dul saarnayd maamulka degmada marka xaqiiqada laga hadlo. Dee waad arkaysaan maayarkii 7da sannadood ummadda hor joogay ee kootada loogu xidhay ee nimankii golaha kula jiray xukuumadda Kulmiye iyo madaxweynuhuba ka adkaysiiyeen, caawa wuxuu samaynaya reer Gabiley. Danteenna waynu ka hadlaynaa, danteenna waynu wadaynaa, mid boolis iyo sirdoon joojin kara maaha. Waynu isku imanaynaa, waanaynu tashanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Maayarka Gabiley shalay odayaal buu ku shiriyey guriga martida, habeennimadiina wuxuu u soo ururiyey wasiirkii gobolka, haweenkii xisbiga Kulmiye ka tirsanaa. Dadka reer Gabiley iyo ummadda Somalilandba waxaanu u sheegaynaa maayarka Gabiley inaan waxba gacanta ugu jirin. Bulshada Gabiley waa bulsho xora. Afar qof oo mushaar dowladda ka qaata oo mushaarkooga ilaashanaya oo loogu cagajuglaynayo hadday iman waayaan, dee Gabiley way ka ballaadhantao. Reer Gabiley waa kuwii caawa joogay halkaa hoteelka. Wax gacanta ugu jiraana ma jiro. Kulmiye waxba gacanta uguma jiraan, maayarkana waxba gacanta uguma jiraanoo dee madaxweynaha iyo qolada xisbiga Hargeysa joogta wuxuu ugu sheekeeyaa waxaan jirin. Reer Gabiley way isbaran doonaan haddii Ilaahay idhaahdo, waana laysku baran doonaa Gabiley oo gega bannaanba insha Allah layskugu iman doonaa. Waxaa kaloon bulshada ogeysiinayaa, maayarku wuxuu caawa ururinayaa cuqaashii gobolka Gabiley. Wuxuu kula shirayey oo uu caawa ku shiriyey Gabiley National Library oo ah meel qaranku wada leeyahay. Odayaashaasoo la doonayo berri toole in laga soo hadashiiyo la idhaahdo guddida gobolnimada Gabiley kalsoonidii baanu kala noqonnay. Taasina dee reer Gabiley baa mandate siiyey oo shacabkaa reer Gabiley 88-ka kun ee cod yaa dadkaasi dee mandate siiyey oo ku daba taagan hawshaa.
Waxa weeyaan halkan Hudheel halkana baanu caawa xaflad ku qabsanaynay, annagoo ka hadlayna danta gobolka Gabiley, annagoo ka hadlayna danta iyo masayrka Gabiley iyo gobolka, annagoo ka hadlayna ayaa maxay ahayday hudheelkii aanu joognay lanagu soo weeraray. Boolis iyo ciidamaa lanoo dalbaday. Laakiin waxa weeyaan wax kasta haddii la isku dalbado, dee qof magaaladiisii joogo oon dhib samayneyn, oon arqalad samayneyn, oon waxba samayneyn, oon ninna waxba u dhimayn, dee in lagu soo duulaano waa khalad. Waxuun baana dadkan ugu sii kordhaye, waxba kama dhacayaan. Waxa weeyaan anigu shakhsiyan Haweeye haddaan ahay, 23 sannadood baan Kulmiye ahaa. 23-kaa sannadoodan Kulmiye ahaa, nin waloo madaxweyneaba annagaa saarnay, nin waloo maayarana annagaa saarnay, ninkii madaxweynahanu dooranaana wasiiriye agaasimu magacaaba. Waxa weeyaan inta gobolka Gabiley wasiir soo martay ee wasiir noqotay iyo inta agaasimo noqotayba, nin waliba kursigiisu ilaashadaa, danta Gabiley kama hadlo. Waxa weeyaan maanta haddii codkii Gabiley loo baahan yahay, Gabileyna ay meeli bugto, ay u bannaan tahay oo ay doonayso gobolnimo, waxa weeyaan gobolnimada Gabiley, odayga iyagu kii oo doonayo gobolkaa niyadda ku hayo ka hadlayuu dhintaa, inanka yaree dhashaana kii oo gobolkaa laga hadlayuu dhashaa. Markaa maanta waxaanu haddii aanu reer Gabileyna isku raacnay inaanu gobolnimada ciddii wax nagaga bedelanaysa taageeradayada siino, codka Gabiley yaalana siino. Caburina ma jirto, ikhtiyaar baanu leenahay, dad xora baanu nahay. Kulmiye maqsin ugumaanu xidhnayn, dad xora baanu ahayn. Fikirkayaga iyo caqligayagaanu ku raacnay iyo sharaftayada iyo karaamadayada. Laakiin Kulmiye dadkala Gabiley baan dadkii kuu hayaabaa dadkana ka dareeriyey, wuxuunba yeelana waxna umay tarin. Waxaanan u sheegayaa gobolka Gabiley inaanaan ahayn hadhuudh beegaloo bohol lagu shubay oo maalinta baahida codku jirtana laga soo shubay. Waanu ka ilbaxnay. Waxaa maanta waxay taagan tahay codka iyagu wuxuu noo jaro, taasaannu ku kalsoonnahay, guddidana ku garab taagannahay. Nin kastoo gobolka danaynayo ka hadlayana waanu ku garab taagannahay. Cirooliyo caruurna waanu ka midaysannahay. Annagana waxba yaan lana erereen, maxaaba lanoo ereen? Dee Ilaahay baa magaalada na dhigo, cidina nama ereen karto, cidina waxba nagama qaadi karto.
Marti sharaftaa na soo marti qaaday waa ujeeddada ay noogu yeedhay wuxuu ahaa ayaa kataliska Gabiley ama gobol raadiska Gabiley inaanu caawa ka wada hadallo. Cid kasta ayaa markaa fagaaraha iskugu timiday. May hayn xusbi iyo castaan xusbi midna lama sidanin ee danta Gabiley baa laga wada hadlayey. Dhallinyartu danteeday ka hadlaysay. Maxaa inoo dana baa la yidhi. Maanta ma waxaynu ka caqli liidanaa ninkan bedelaha la yidhaahdo ee kaariyoonaha ku soo qaada caagagu Jigjiga ka keeno ee ku bedela saraawiil iyo koodhar shiingeya? Wuxuu doonayaa koodhkaa shiingeyga inuu intuu soo geliyo sibaaq siisto 1000 riyaal uu ka siiyo goboladooda kilirada Soomaalida. Kama liidano kuwaasi. Waxaanu leenahay codka iyagu maanta waa isku bedel. Codaanu dhayal ku bixinaynaa ma jirto, cod cid laamaahinayana may jirin. Ayahaas bay reer Gabiley caawa isugu yimaadeen oo laga hadlaayey. Sidaa darteed caburin baa timiday, ciidan baa yimiday meeshii, carqalad baa ka timid oo hoteelkii waana lagu xidhay. Kadib dee tala faray ka haadayo, kacdoon baa ka bilaabmay. Markaa qofku wixii qalbiyadooda ku jiray bay ku dhawaaqeen oo dee dariiqay ka qaylinayeen, waa la arkay kolley Facebook. Inaanu shiranay danta gobolka iyo taageeraanu hambaliyeynanay odayaashii gobol raadiska danta Gabiley ayaanu hambaliyeynanay caawa. Waayo nin kasta oo danta Gabiley ka hadlaya, gobolnimada iyadana ka hadlaya, hambalyuu naga mudan yahay. Macaarid baa laga soo helayaa ma maxaafid baa laga soo helayaa, muhiimaddu wuxuun bay ahayd uun danta Gabiley. Codkeenu wuxuu maanta ku xidhan yahay degmada muxuu ahaye aqoonsiga gobolka. Waayo mar walba afkaynu gobolka nahay, waxaanu nahay degmo yar oo lagu soo xisaabtamo. 88 bay maanta maraysaa. 88-kaygu de maanta isku bedel baan doonaya, wax la iigu dhaarto, la ii saxeexaan doonaya.
Saad la wada socotaanba.
Horta murtidii aan iskugu nimidnay maanta waxay ahayd gobolka iyaga danteeda inaan ka hadalno, maadaama gobolnimadayadu annagaa waalidkay noogu soo sheekeeyeen berri toole iyo gobolnimada aad heli doontaan. Kaan dhalayna waa loogu waan ugu sheekeeya, kow dhalayna wuu ugu sheekeeya. Dee taa qadiyadeeda yaa maanta annaga isku kaaya soo saartoo na midaysay. Laakiin micno male ciidanka qaranku horta dee inay annagayna ilaaliyaan, inay annaga noo soo daataan maaha. Waayo wax xadguduba annagoona samaynaynin inay masale intaa leegna gaadhsiiyeen, dee horta waa waxaanaan ka filayn. Laakiin maanta maadaama wuxuubaadna dareensiiseenoo xisbigaa baaxadda leh dee garabka inaan qabsannubaadna dareensiiseen, saaca wixii ka dambeeyana annagu hiil iyo hooba waxaan laga garab taag.
Anigoo yahay magacaygu Malkhayr Ciise, caawa waxaa nagu dhacday weji gabax aanaan ka filayn magaaladan u dhalinay gobolka Gabiley, taasoo ay ciidan noo adeegsadeen shakhsiyaad gaara oo u haysta inay danta gobolka Gabiley gacantooda ku jirto. Waar waxaan leeyahay, hadday fooli timaado guda qarsiima hadhay baa la yidhi, la kala tag orodna ma aha. Gabiley haddii ay Kulmiye ahayd, Danteeda iyo danta gobolkeeda ka shaqaynaysaa. Meel alla meeshii aanu ka aragna danta gobolka Gabiley ayaanu maraynaa haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Gabiley, taasoonu rag iyo dumarba ka simannahay.